Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xog ku saabsan waxaa hortaagan magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Qodobadeenna kale ee wararka waxaa ka mid noqon doona caawa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaki ka muujiyey kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madasha Xisbiyada Qaran oo kulan xasaasi ah la qaadatay beesha caalamka, xilli madashu ay beesha la wadaagtay walaaca ay ka qabaan doorashooyinka dalka. Sababta uu Madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabi la'yahay golaha wasiirada muddo sanad ah oo la ogaaday. Xog ku saabsan qorshaha dhabta ah ee ciidamada Danab oo la geeyey magaalada Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Iyo wararkii ugu dambeeyey wasiiro ka tirsan ee dowlad goboleedka Puntland oo dhaqaale isku haysta. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawatan waxay hayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aalab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan aad daawanaysaanna like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Mar kale habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha dalka iyo caqabadaha hortaagan in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaa weli dadku ku jahwareersan yihiin xilliga la magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo muddo bil ah maanta ay u buuxsantay in dalka uu ra-iisul wasaare la'aan yahay. Shaqada xukuumadda waxaa hoggaan u sii ah oo howlaha loo baahnaa sii wada Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku-xigeen u ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shaqada laga ceyriyey. Villa Soomaaliya ayaa dadka isha ku wada hayaan dikareetada ka soo baxda madaxweynaha xafiiskiisa ee lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka uu yeelanayo kadib Xasan Cali Kheyre. Warar waxa ay sheegayaan in mucaaradka qof ka mid ah la rabo in laga soo dhex saaro shakhsiga booskaasi ee buuxin lahaa, kadib markii Fahad Yaasiin uu kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynihii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka fikiraya inuu helo kalsoonida shacabka si uu xukunka ugu soo laabto mar kale. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in magacaabidda ra-iisul wasaaraha ay caqabado ku horgudban yihiin, ayna ugu tun weyn tahay ee xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo Puntland ay markaasi ku maqan yihiin. Dad badan ayaa rumaysan in dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo ay ku xidhan tahay inuu la yimaado falsafad aan ahayn jujuub iyo afqabasho siyaasadeed. Mucaaradka iyo xisbiyada waaweyn oo madaxdii ee dalka soo xukumay hogaamiyaan ayaa sheeda kala socda akhbaaraadka ka imaanaya xarunta dalka looga arrimiyo ee Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki ka muujiyey kulankii xasaasiga ah oo ay yeesheen Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki ka muujiyey qodobada looga hadlay kulan qarsoodi ah oo ka dhacay Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qabo shaki ah in qodobo xasaasi ah oo khatar ku ah qadiyadda xisbiga iyo guud ahaan dalka ay ka wada hadleen Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib kulan uu dalbaday taliyaha oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan gaara ku yeeshay ee xarunta Madasha Xisbiyada Qaran kadib markii uu soo idlaaday kulankii Fahad Yaasiin uu markaasi dalbaday ayaa waxay si qoto dheer kaga arrinsadeen qorshaha Fahad Yaasiin iyo waxa uu kala jeeday kulankaas, taas oo shaki gelisay hoggaanka madasha iyo xubnaha xisbiga. Kulan aan saxaafadda loo ogolayn ayaa Fahad Yaasiin Muqdisho waxa uu kula yeeshay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah aasaasayaashii iyo hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran oo lix xisbi siyaasadeed ay ku midaysan yihiin. Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo xubin ka ah xisbiga UPD oo ka warbixinayay kulan ilaa iyo xalay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid booqasho sharafeed iyo salaan uu soo codsaday taliyaha nabad sugidda, balse aanu ahayn Mid siyaasadaysan. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegaya in xilligan kala guurka ah ay sababi karto in la kala jiido kooxaha mucaaradka kuwooda ugu saamaynta badan, islamarkaana lagu soo xerogeliyo ballanqaad siyaasadeed, xilal iyo lacago la siiyo sida hore u dhacday. Madasha xisbiyada qaranna waxay kulan xasaasi ah la yeesheen beesha caalamka, iyaga oo walaac ku aadan doorashooyinka dalka la wadaagay saaxiibada Soomaaliya. Waxaa goordhow soo idlaaday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran, kaasoo looga hadlayay heshiiskii ay Dhuusamareeb 3 ku kala siixdeen dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada. Kulanka u dhexeeya beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay hogaamiyayaasha ugu sarreeya madasha. Madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaac ku saabsan heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray ee ku saabsanaa doorashada, waxayna beesha caalamka ka codsatay in heshiiskaasi laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si u noqdo mid dhammaystiran. Beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale isla gartay inay lagama maarmaan tahay in heshiiska Dhuusamareeb 3 lagu caddeeyo wakhtiga ay sida rasmiga ah u dhacayso doorashada. Sidoo kale waxay beesha caalamka iyo madasha isla garteen in xal deg deg ah loo helo khilaafka wakhtiga dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska Dhuusamareeb 3. Kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aadayo xilli la hadalhayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay kulmaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Markaana waxaynu eegaynaa sababta uu Axmed Madoobe usoo magacaabi la'yahay golaha wasiirada maamulkiisa muddo ku dhow sanad. Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku soo baxay doorasho madaxtinimo oo ka dhacda Kismaayo, taas oo habka loo maray iyo natiijada ay muran badan markaasi ka timid. Waxaa islamarkiiba qaadacay doorashadaasi dowladda federaalka iyo siyaasiyiin la baxay isbedeldoonka Jubbaland. Doorashadaasi muran ka dhalisay ayaa aad u wiiqday xiriirka ka dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana ay horseeday in wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ay dowladda federaalka ku xirto caasimadda, iyadoo u haysato tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, inkasta oo uu markii dambe ka soo baxsaday dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ciidamo badan geysay degmooyinka gobolka Gedo, waxaana marka laga reebo degmada Ceelwaaq ay inta kale kala wareegtay maamuladii taabacsanaa Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Sida uu qabo dastuurka maamulka Jubbaland, madaxweynuhu waa inuu golihiisa wasiirada ku magacaabo muddo 90 maalmood gudahooda, waxaase la ogol yahay inuu baarlamaanka ka codsado muddo kordhin ku aadan xilliga uu soo dhisayo golihiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa saddex goor ka codsaday baarlamaanka Jubbaland in markaasi ay u kordhiyaan wakhtiga uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, oo tii ugu dambaysan ay ahayd bishii Juun. Baarlamaanka ayaana dhammaan codsiyadaasi aqbalay. Maamulka Jubbaland ayaan weli si rasmi ah u sharaxin sababta keentay dib u dhaca mar weliba ku imaanaya in Madoobe uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog ku saabsan qorshaha dhabta ah ee ciidamada Danab loo geeyay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidanka militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab loo yaqaan ayaa gelinkii dambe ee xaddii gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa safar dhulka ah uga baxay Muqdisho, waxayna degeen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo ay arrintaasi ka dhalatay hadalheen aad u badan. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogeyn ujeedka ciidanka ay u tageen halkaasi, waxaana jirtay warar soo baxayay oo qaarkood sheegayey in la doonayo in loo adeegsado doorashada Hirshabelle si la mida tii Galmudug ka dhacday. Hase yeeshee qaar ka mid a saraakiisha Danab oo aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in ciidankan aysan wax luga ku lahayn arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ay u gaareen Jowhar ay ahayd arrin soo socotay muddo sanad iyo bara. Geesta kale waxaa la filayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa uu si rasmi ah u bilowdo qorshaha iyo abaabulka doorashada maamulka Hirshabelle, waxaana arrintan wada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan magaalada Jowhar, islamarkaana ay bilaabaan ololaha doorashada ee maamulkaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajirna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey duqa magaalada, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, odayaal dhaqameedyo iyo bulshada magaaladaasi. Safarkiisa ayuu ku sheegay inuu yahay mid uu ugu kuurgalayo xaaladda magaalada iyo isbeddelka maamul, iyadoo safarkiisu yahay kii ugu horreeyay tan iyo dib u dhiskii maamulka Galmudug oo si rasmi ah uga shaqaynaya caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaa la filayaa in uu safar dhinaca dhulka ah ku tago deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana uu ku tegi doonaa ilaa iyo magaalada Garowe sida xogahan ku helayno. Sidoo kale Hogaamiyahan ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu markaasi siyaasadda Galmudug dhinac ka noqdo. Ugu dambeyntiina, wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqaale isku haystaan. Wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka Puntland oo horey isugu qabsaday hanaanka ee loo maray amaba loo maamulay dhaqaalihii lagu helay ee cudurka COVID-19, gaar ahaan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka yimid dhinacaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa hadda waxay wararku sheegayaan inay isku haystaan lacagtaas sidii loo kala qaadan lahaa. Wasaaradda maaliyadda ayaa doonaysa inay qaadato lacagtan, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inaysan ahayn lacag ku jirta miisaaniyadda dowladda, sidaas darteedna aysan xaq u lahayn wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland. Isqabadka labada dhinac ayaa gaaray in shaqaale ka socda maaliyadda la geeyo goobta lagu bixiyo lacagtan, ayna doonayso wasaaraddu in la bedelo akoonka lagu shubo oo hadda u furan koox gaar ah. Lama oga waxa ka soo bixi doona isqabqabsigan ku yimid wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo iyagu isku haysta lacagtii loo qorsheeyey cudurka COVID-19 ee ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.